Magaalada Stockholm ee dalka Sweden, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, xubin ka tirsan ururka ONLF ee waddankan Sweden oo wax badan wada shaqeyn aan soo wada sameynay, mudane Cabdiraxmaan, asagoo dadweynaha isbari doona. Marka hore kusoo dhawo barnaamijkeyga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Salwo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Cabdulaahi Xirsi Barre.
Maasha Allah.
Waxaan ku noolay magaalada Stockholm. Waxaan ahay xubin ka tirsan jaaliyadda Stockholm Rinkeby, waana la fiicanya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Iyo su-aal ah, xaaladda waddanka horta xagee maraysaa?
Aad baad u mahadsantahay, Salwo walaal. Xaaladda waddanku aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay raxmadiisii baa waddankii ka da'day. Roobab aada u wanaagsan oo dadku ku diirsadeen baa waddankii ka da'ay. Meel walba waa barwaaqo, meel walba biyihii baa maraya. Abaarihii dadku way ka baxeen haddii Ilaahay san diidinay. Dalku aad iyo aad buu u fiican yahay kadib markii ay roobab wanaagsani ay waddanka ay ka da'een.
Aada iyo aad. Waxaan ognahay in hadda shirar iyo howle ay ka socdaan dhinacaas iyo waddanka. Maxaa naga siin leedahay akhbaar?
Salow, waad mahadsan tahay. Shalay oo bishu ay ahayd 2 bisha November waxaa ka furmay magaalada Goday ee dalka Ogaadeniya golihii dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta ayaa ka furmay. Shirka waxaa loo gogol xaadhayaa shirweyne intaa ka ballaadhan oo ku saabsan in si guud ahaan hoggaanka sare iyo mataqaanaa xubnaha golaha dhexaba wax looga bedelo. Gaar ahaan waxaa shirka kasoo qayb galaya, waa shir si guud ahaan waxay intaa ka dambeeya shir wada tashi oo bulshada deegaanka Ogaadeeniya ee 11-ka gobol ay kaga tashanayso aayaha mustaqbalka deegaanka ay kaga tashanayso, iyagoo isku duuban guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta kaadirkeeda ugu sarreeya iyo dhammaan shacabka 11-ka gobol ay kaga tashanayaan arrimaha masiirigaha ee mustaqbalka dhow.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Hadduu Ilah yidhahdo.
Aad bay sharaf noogu tahay inaan kula kulanno. Ugu dambeyntii barnaamijkii arrimaha bulshada, annagoo marar badan howlo badan soo wada qaadanay, maxaa noogu soo gabagabeyn lahayd, maxaase u rajeyn lahayd Jabhadda Xoreynta ONLF?
Wallaahi su-aal muhima weeyaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uu waafajiyo sida ugu wanaagsan ay maanka ay ku hayaan dhammaan hoggaanka sare ee jabhadda iyo dhammaan shacabkuba sida ay maanka ku hayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, inuu Ilaahay waddada khayr kale inuu waafajiyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkii in uu deegaanku uu israaco oo uu isu raaco dhinaca saxdaha, uu isu raaco, lagana baxo cidhiidhigii iyo colaadihii iyo mushkiladihii jiray ee naga haystay dhinaca Itoobiyada sare, iyo inaan dhammaan aan ka baxno, dadka iyagu inay israacaan, inay dhammaan dadka iyagu gacmaha isqabsadaan, iyadoo oy isqabsigaas iyo waddada saxda ay hormuud u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ay hormuud u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddadaas uu nagu sugo.
Aamiin. Annagana waxaan rajeynaynaa in rajadaas Ilaahay uu u aqbalo iyo ducadaas iyo fariinta halka aad ka jeedisay. Aad baanu kugu mahad celinaynaa barnaamijka naga qayb qaadatay. Wax kale oo raacin lahayd ma jirtaa?
Guud ahaan waxaan raacin lahaa in lagu mitido hoggaanka lasoo yagleeli doono ee ka dhici doona magaalada Goday, in ay dadku isugu tagaan inay hoggaan sax aha oo mataqaanaa mustaqbalka u horseegi kara jabhadda iyo dhammaan dadka u horseegi kara in halkaa uu ka soo baxo, dadkuna ay doortaan hoggaan sax aha oo ku habboon arrimaha mustaqbalka iyo haddii Ilaahay san diidina waddada saxdaa inagu hoggaamin kara in ay dadku ay doortaan baan dadka u rajaynaya.
Maasha Allah, aadaan kugu mahad celinayna.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal.
Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa mudane Cabdiraxmaan oo xubin ka ah ururka ONLF xaruntiisa waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Aad baa
Waa mahadsantihiin.